War deg deg ah: ciidamada ICE ayaa waxay afduube ka bilaabeen magaalada Columbus, Ohio. Saa ogsoon tihiin, Columbus, Ohio waqtiga hore ma aysan joogin ICE, laakiin haatan ay ka bilaabeen howlgalo. Maantana waxaa la qabtay afar qof oo Soomaali ah. Bal wiilkan oo arrinta ayada ka hadlayo muuqaalkiisa a isla daawano.
Qoladii ICE ahayd Columbus ayay maanta operation ka bilaabeen. Waxay ku sugan yihiin saaka ilaa hadda xaafadaha Soomaalida ay u badan tahay, Morris Glen, Cleveland Avenue, Ennis, ilaa waxaa lagu sheegaa inay Agler galeen. Wiil ay qabteen ayaa ii warramay. Wuxuu ii sheegay in ay weydiiyeen sharcigiisa, ayna weydiiyeen inuu Soomaali yahay in kale. Wuxuu ku yidhi, "Anigoo Soomaali miyo Jabuutiyaana ahay, sharcigaaga la soo baxay," dhaheen. Wuxuu tusay baasaboorkiisa Jabuutiyaanka ahaa, wuxuuna tusay inuu green card xareeyey. Marka Soomaalida ayay ugaarsanayaan, xaafadaha Soomaalidana hadda way galeen. Marka qof walboo Soomaali American aho, sharcigaaga qaado ama baasaboorkaaga qaado ama green cardkaaga, waayo hadday ku qabtaan detention centerkooda ku geyn karaan. Waxaa laga yaabaa in dhowr saac markay ku hayaan kusoo daayaan. Marka qof walba sharcigiisa ha qaato, gaariga ha ugu jiro, jeebka ha ugu jiro. Dhalinyarada darbi kaboodka ahow, fadlan idinka guriga ha ka soo bixina, meelaha Soomaalida ganacsigana ha booqanina, hana tegina. Iska warqaba, ha lays ilaaliyo. ICE Columbus way soo galeen, Soomaalida ayay target garaynayaan. Xaafadaha Soomaalida ku badan tahana way imaanayaan, oo hadda Agler Green ay ku jiraan saan maqlay iyo meelo kale.
Okay, wiilkan warbixintiisa waa maqlaysiin iyo waxyaala uu kaga hadlayay. Warbixintiisa waxaa ku cad ciidamada ICE inay ugaarsanayaan Soomaalida, oo qofka xitaa markuu sharci haysto waxaa la weydiinayaa inuu Soomaali yahay iyo in kale. Haddii qofku u dhaho "Soomaali baa ahay," waxaa weeyaan adoo xitaa lagu xirin waxaa mutaysanaysaa ciqaab kale. Macnaha su-aalaha ayaa lagu badinayaa oo ujeedkii waa sidaasi. Ma garan kari sababta keentay in Soomaalida sidaa loogu ugaarsado, laakiin xag markii loo eego wax xadgudub ah, waa wax wanaagsaneyn in qowmiyad la bartilmaameedsado. Xag markii loo eegana dalka Mareykanka waxay ka micnaha Soomaalida ku leeyihiin libin aada u weyn. Gobol dhan bay degan yihiin. Saas ay tahay, Soomaalida meelo badan bay degtaa. Wax kale iska daaye, maanta gobolkii ay degnaayeen Columbus, Ohio, ayay ciidamadaasi yimaadeen. Weliba Columbus weyn tahay, xaafadaha Soomaalida ay ka degan yihiin ayay maanta yimaadeen. Wiil baa la qabtay, wuxuu u sheegay inuu Soomaali ahayn oo Jabuutiyaan yahay. Dee wiilkaas waa Soomaali, laakiin waddanku ka yimaada ayaa Jabuuti ah. Intaasuu ku badbaado keliya ah. So marka xitaa haddii aad sharci haysato, xaq uma lahan in ciidamadaasi ay ku xiraan, laakiin sometimes, mararka qaar waxay sameynayaan waa xadgudub, waa afduub. Imagine, waxaa lagu leeyahay afar qof ay haatan marayaan oo ay xirayaan oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa afartaa qof inay sharci leeyihiin. Soomaalida marka gobolkaasi ku sugan, si gaara waxaan la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee waddankaas tahriib ku gashay. Walaala, waxaan idiin sheegayaa, markaad tahriibeyseen oo naftiina ahligeyseen, olojoodkiina wuxuu ahaa in noloshiina ay wax ka bedeshaan iyo midda faamilkiina. So marka arrintan haatan taagan intii ay dameyso oo arkaysaan, gobolka baa lasoo galay. Haddii xitaa aad qaxi laheedeen oo gobol kale aad sii aadi laheedeen, waxaa weeyaan meesha kastoo aad tagtaan baa nagala daba imaanaya. So marka intaasi waxaan wax maalmo soconayo ma soconayso. So marka maalmahaas culeyska na saaran yahay ee ciidamadaasi joogaan magaalada ama gobolka, waa inaad guriga joogtaan oo guri kasoo bixin. Exercise guriga ku sameeya, waxaa weeyaan guriga jooga. Maxaa sidaa inii leeyahay oo guri nigu reebaya? Dantiina ayaa ku jirta. Waxaa la qabtay oo ciidamada ICE istaajiyeen wiil islamarkaana ay dhashay Ilhaan Cumar. Waa wiil dalka Mareykanka ku dhashay ayay askartaasi qabatay oo ay sharci weydiisay oo cabaar ay haysteen. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee citizenka ahaa ee waddankaas degnaa, goobahay ku cibaadeysanayaan, masaajidadii baa loogu tegayaa oo ciidamadaasi ay tegayaan. So marka dadkii marka sharciga lahaa, wiilkii hooyadii siyaasadda micnaha ku jirtay ee aragtay haddii la qabanayo, Adigoo micnaha wadanka sharci aan ka haysanin oo tahriib ah, laga yaabo luqad inaada garanaynin, haddii ay ku qabtaan maxaa lagugu sameynayaa? So marka waxaa aniga qalad u arkaa arrintan oo taagan in wiil Soomaaliya la qabto. Intuu u socday wiilka markii la qabanay, xaflad buu u socday. Intuu u socday meel buu micnaha kasoo qaadanay, maqaxad buu cunto kasoo cunayay. Taa anigu qalad baan u fahmay. Sababta waxa weeyaan, gurigiina cunto karsada, exerciseka gurigiina ku sameeya, xafladaha aadina, meelaha dadka isku imaadaan sida mall-alka aadina. Maal hore maxaa Karmel ka dhacay? Ciidamada ICE xoog bay kusoo galeen. Waa arkaysay mudaharaad ka dhacay, waa arkaysay laisku hormaaday, way duwan yihiin muuqaalada. Soo marka is ilaaliya, taxadarka mar kasta waa muhiim. Intaan aan kasoo gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi haatan ku sugan, waa aragtaan in la ugaarsanayo. Dadka siyaasiyiinta ayaa la hadlaya. Soomaali badan oo siyaasiyiin ah ayaa gobolkaasi ku sugan waqti xaadirkan. Halka waxaan ka hadlaya ama gobolka islamarkaana ciidamada ay joogaan oo Columbus Ohio. Dadkaas waa inay ka dhidhiyaan, waa inay iska celin karaan. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Minnesota, dadka Soomaaliyeed ee degan shaqo weyn bay qabteen ee siyaasiyiinta ah. Xeer waxay gaareen inay dhahaan ama sharci ay soo rogaan ah in ciidamada ICE ee xitaa magaalada aysan parking gaari u geli karin, in la iska celin karo. Waa aragteen maalinta ugu dambeysay gabadha Soomaalida uurka ah ciidamada ICE ay dhulku jiidiyeen. Maxaa dhacay? Dadka shacabka ah, madow iyo caddaan intaba isku jireen, Soomaali iyo qowmiyad kastoo ahaadaan isku jireen magaaladaas degnaa, markay waxa ay ku tuuraan waayeen, waxay isticmaalayeen barafka. Intay barafka isku xiraan oo ay gacan qabsi ka dhigtaan bay ku tuuriyeen askarta, ilaa marka dambe micnaha ay gurmad wacdaan, dhahaan waana la dhibaateynaya. Askarta markay imaatayna waxaa loo sheegay ciidamada ICE inay iyagu qaldan yihiin oo ayagu xadgudub ay sameeyeen. Maalin dhexdaas wiil Soomaali ah ayaa la qabto oo wadanka sharci ka haystay, oo weliba si afduub ah loola dhaqmay oo la jir dilay. Taa nafteeda ilaa haatan sharciga ugu socda oo ciidamadii dhibkaa geysteen waxaa laga qoray bil nambarka gaarigoodii baa laga qoray. Iyagu micnaha magacooda lasoo bandhigay, maxkamad baa ku socotaa. Wixii arrintan ku saabsan oo faahin ah, wixii aan helno insha Allah oo ku saabsan war ah, halkan ayaa ka daawan doontaa. Laakiin xaalku hadda waa Bariga Dhexe aad buu u xun yahay. Waxaan leeyahay Soomaalida, waa aragtaan in nala ugaarsanayo. Waxaa weeyaan Soomaalidu sideeda bahdil ma qaadato, laakiin dan ayaa jirta, sabab baana keentay. Ma garan karo sababta naloo ugaarsanay, laakiin wax kasta way hagaagi doonaan. Inta wax ka hagaagayaan, waxaa weeyaan ha la is ilaaliyo oo dhalinyarta sharci la-aanta ah guryaha ayay kasoo bixin. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.